Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga Are Suleymaan, waxaan salaamayaa wixii muuqeyga muuqaalkayga arkaa. Maasha Allah, waxaan doonaya inaan ka hadlo oon soo bogaadiyo oon maad aragtay hambaliyeeyo maanta wafdigaa dee wasiiradu ay ka koobnaayeen ee Zeelac iyo Lughaye iyo dhulkaas Salel tegey si nabadda ay usoo maad aragtay uga soo beeraan. Siday u sheegeen, wallahi aad baan khudbadii maad aragtay wasiir Cabdilaahi Sandheere aan ugu farxay. Wallahi war dad walaalaha inan iyo abtigii baa tiine, buug daraaddeed ay isku dilina, buug daraaddeed ay isku dilina bay ahayd. Marka buugga anigu waan inii sheegay ahayd, Ciise oo tolkay waana jeclahay ee buuggaa waxbaa ku hoos jiray ahayd, buuggaa waxbaa ku hoos jiray ahayd. Haa, anigu waan fahamsanaa wixii ku hoos jiray. Ilaahay aa inii fahamsiiyo. Dadku markay walaalayihiin ay isdhaleen, ma buug bay isku leynay, ma dhul iyakii ay lagu aasi doonay isku leyn doonaan? War haddaad wax u dhimanaysid, Ilaahay daraaddii u dhimo. Orod Falastiin tagdee, Falastiin baa caawinaad u baahan, adduunka oo dhan baa iskugu tago, way dhamayn layihiine. Ee ma nin abtiga ayaad aad ku janno galay? Diintee baa taa tiri? Ma diinta Ciisaa tiri dee aabbo, mise diinta Samaroon baa sheegtay dee? War Islaam baan wada haysanaa, diinteenu waa Islaam, dad walaalaanu nahay, aan midowno. Maanta Somaliland waad iska arkaysaa, waa waddan la aqoonsanayn, haddana demokrasi, nabad, qabiil walba inay qancisay rabtaa. Ismaaciilna wuxuu ku leeyahay aqalkaaga ninka soo galaa qabiilkiisaa weydiin. Hadda waxa ku hareersanba waa mamaasan, welina bahfur labaa Jenaraal Zakariya waa mamaasan Badarxaana. Waxaa keliya u haree aan is oran jirnay maaragtay directeerka booliiska oo aan islahayn waa urweyne, mamaasan buu ka dhigay. Ka ugu qabyaaladaysan haddana wuxuu ka oranaya aqalkaaga ka soo galaya qabiilkiisaa weydiin buu kuleeyahay, ka ilaalinaya waa mamaasan, ka lacagta boorka uga keenaya waa mamaasan. Wax ka qabyaaladaysan Ilaahay ma abuurin. Ee reer Jabuutiga ee maskaxdooda la meeray ee biyaha malaha biyaha ku dhex jiraan umalaya waa likiid de, waxan waa likiid, maskaxda waxa ku dhex jira aabo. Marka anuu waxbaa inii sheegay, xeerkayga Ciise martisoor buu lahaa, Ciisena marti u daaba waxaa la yidhi, Ciisena marti u daa, Isaaqna magan u daa baa la oran jiray. Haa, maanta buuggan xeerkan Ciise dad Samaroon ay dhaleen baa badankood qoray. Hay, marka haddii buugga lasoo dhigayo ina sidaa loo sii buubuuniyo maahayn. Haa, anugu waxaan u malaynayaa oo 100% hubaa dowladda Jabuuti inay ka dambaysa isku dirta Ciisaha iyo Samaroonka Jabuuti. Haa, maantana waad arkayseen Diri Dhabe Oromadii iyo Ciisaa la isku diraya, waa si ay Ciisu usoo eegin ninkaa Ismaaciil ee jabka Ciisaha ka shaqeeya un. Ciise taajir male, aqoon-yahan fikira oo maskaxle male, isagunbaa noo aqoonyaana, isagunbaa noo taajira, isagaa noo baayac mishtara, isagaanaba abuuray hadduu doono dee siduu de sheegaya dee. Haa, nabadaan ilaalinuu ku kaaga cabsiinaya. Somaliland anaa ku nool, Aare Saleebaan Cawleed baa ku nool, 50 awowayaashe Cali Sabiix bay ku nool yihiin. Ismaaciil aabihii adeerkii ma garanay xaggay ku nool yihiin de, aabihii iyo awogii ma garanay xaggay ku aasan yihiin. Ha, mee aniga tafiirteedu Cali Sabiix bay ku aasantay aabbo. Ha, marka anigu waxaan fahmi waayey maanta wixii Zeelac ka jiray ee ka dhacay, wixii Zeelac ka jiray ka dhacay, inay arrintan ay Jabuuti ka dambeyso weeyaan. Waayo Jabuuti awal Somaliland far bay ku lahayd, maanta waxaa imid xukuumad iyo dowlad far ku lahayn Jabuuti. Run aan inii sheego, Ciisow tolkayo, Ciisaha Somaliland u samreeyow ee dagaalkii kabacdi Jabuuti u guurinayow iska joogay, maad aragtay Somalilandow, niyeysta dowladdiina, dhulkiina niyeysta, dadkiina la noolaada, nabadiina ka shaqeeya. Ina ciisanimiyo wax laynigu soo gelin, anaa ciisanimo laygu soo galay haddii Jabuuti lasoo galayo oo sidaa lay walaaqay oo lay gumaystay. Haa, Ciisaha Somaliland ka guurinow, 91-kii dagaalka la garab galow oo welina la ag joogow, anuu tolkay waan waaniyey intaan waaninaya saaxib. Ha, waa tolkay baa tihin, inima iman si aynii qasin. Anuu abtiyaaladii baan la deganahay dhul Ciise oo Somaliland ma degni, weligeyna ma arkin dhulkaa Ciise Somaliland. Habeenkii loo iyo caddaan ka soo baxay saani un baan usoo baxay Gabileyda, maxaaba la arkiba Zeelac, Lughaya, Xariirad, Gubban, waxaan oo dhan ma arkin anu, weligeyna ma arkin. Insha Allah hadday dowladda Somaliland ay qabaqaabinayso oo iyadu ilaalinaysa amnigeyga oo ayna gacan shisheeye oo Jabuuti ay ugu horeyso ayna ku dhex jirin, anuu buuggaa xeerkaa Ciise waa ini iman. Ha, waa tolkay, ma meel baa iniga tegi karaa inigaa inaga dhex beerme mise? Laakiin hadday tolkay qalday inaan sheego weeyaan. Ha, Tolkay maaha, maad aragtay, nebiyaala uu Ilaahay soo doorto, kitaabu ku sheegay. Waan alxamdulilah dhaha haddiiba man muslim islaamnimadaan haysana oon ku dhalan oon dhaxalku, alxamdulilah dhaha. Ciisuu laba lahaan jireen, amba gudhate xino amba gaalow. Anuu inii sheegay iminka gudhati ma amba ciisuu muslim noqo weeyaan amba gaalow, waa sidaa weeyaan arrintu, aabo. Marka anu waxaa inii sheega, tolow tolow aan wax inii sheego, haddii buugga Somaliland lagu dhigayo, xukuumadda Somaliland waxay soo go-aamisa unbaa la raaci karaa, aabo. Alxamdulilahna ay xukuumadda Somaliland ay go-aankeega raacdayada. Alxamdulilah ay xukuumadda iyo dowladda Somaliland ay gacan Ismaaciil Cumar Gelle uu ku dhex jirin aynay ku dhex jirin. Alxamdulilah, Ilaahay baan ka baryey, Ilaahay baan ka baryey. Horta Somaliland xoree baan isiri, Somaliland ah xorowdaan isiri, waayo sidaan buu walaaqaya iminka Somaliland iyo Xamar oo maya, Jabuuti iyo Xamar oo isku tagtay baa Somaliland doonaysa inay sidaa u walaaqdo. Dee towxiid bay haystaan adeer, towxiidkan baa ilaaliya. Anaguna xeer ciistaan isdaba wadnaa sidii maad aragtay aan u noolayn 1900, 1800, maad aragtay, amba 1700, à l'ère de Vercingétorix et de Napoléon Bonaparte. C'est plus cette ère-là, il n'y a plus cette ère-là, cousin. On vit dans l'ère où des maad aragtay tout s'apprend sur Internet. Il y a t'as Internet. T'as qu'à te faire un autodidacte, cousin. Marka anu waxay nii sheega, adeer Ciisow, haddaad tolkay tihiin, anuu sidaan jannada u rabaan doonaya inaan anina jannada ii raacdiin. Nebi Maxamed baa haddii kale Abulahab oo adeerkii ahaabaa jannada la geyn lahaa. Adeerkii Cabdulmutalib ayaa jannada la geli lahaa hadday qabyaalad wax tarayso. Labadiiba way ka hareen, labadiiba way ka hareen, kii adeerkii Cabdulmutalib iyo Abulahab. Abulahabna aayad baaba kusoo degtay. Anna markaasaad doonaysa inaad cadaabta aan inii sii raaca intii sii tegaysa. Dee tolkay, yaad rabteen inaan buq xeer Ciise inigu sii raaca cadaabta? Maad waalantiin, aabo. Je suis éveillé. Xaggan waan soo jeedaa, aabo. Alxamdulilah, taana dee c'est grâce à Dieu. Rabbi zidni cilma waa lagu ducaystaa, aabo. Subaxiiba markaad tukanaysa salaada subax lagu soo baxo, maxaa la yidhaha? Allaahuma ini asaluka cilmi naafican wa risqan dayiban wa camala mutaqabala. Eeg, Ilaahay cilmigiibuu ka horeysiiyey camalkii iyo risiqii yuu cilmigii ka horeysiiyey. Haddaad cilmi lahayn, jaahil baa tahay. Lacagtaada iyo camalkaagaba, maad aragtay, waxay noqonay camal shaydaan iyo lacag shaydaan bay noqonay. Ee muxuu kugu yidhi Ilaahay? Allaahuma ini asaluka cilmi naafican warisqan dayiban wa camala mutaqabala. Yaa muqalib alquluub tabbit qalbi calaa diinika bay ahayd arrintu. Ha eeg, radiitu billaahi rabban wa bilislaami diina wa bimaxamedin sala Allahu alayh wasalam. Saddexdaa kelmadood oo saddexda qabuurta lagu weydiinayo: man rabbak, man diinak iyo man nebiyu. Saddexdaa isku diyaari. Aniga xeer Ciise de waan u tuweysi karnaa xeer Ciise de haddaad doonaysid 2 saacadood. Ma xaqiiqan kabacdi waa inaan Ilaahay barinaa de, aabo, waayo jannaan sugaynaa. Ma jannaduna Ciise kuma gelinayaan, xeer Ciise kuma gelinayo, towxiidkaabaa ku gelinaya ka sareeya dowladda Somaliland. Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah. Taa unaan wada qaadano, aabo. Wasalaamu calaykum.